Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan. Qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonno waxaa qayb ka noqonaya Saciid Deni oo ku guulaystay inuu gacanta ku dhigo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, heshiis ay qayb ka ahaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole, oo la isku dhaarsaday kitaabka Qur-aanka oo ka dhacay Puntland. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa sida uu Cabdiraxmaan Faroole ugu guulaystay inuu Jimcaale Jaamac Takar dib ula heshiisiiyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale ee aynu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonno waxaa qayb ka noqonaya imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare oo maanta lagu dhawaaqay natiijada ardaygii kaalinta koowaad galay, faahfaahin cusub oo arrintaasi ku saabsan. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha shacabka Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa maanta kulankii ugu horreeyey ee baarlamaanka furay, isaga oo sheegay inuu dalku xaalad adag ku jiro, islamarkaana loo baahan yahay baarlamaanka inay ka samata bixiyaan. Iyadana barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan deegaanka Xanaan Buure, halkaasi oo uu tababar ugu soo xirayo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Puntland waxay leedahay madaxweyne Xasan Sheekh Gaalkacyo ma tegi karo, halka sidoo kale xubnihii xisbiga JSP ay leeyihiin madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni isaga ayaa ku jira xaalad halis ah, cid u socotana ma laha. Xubin ka tirsan xisbiga JSP oo weerar culus ku qaaday madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, iyadana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku eegaynaa odayaashii dhaqanka ee Puntland iyo sidoo kale Galmudug ka soo jeeday oo magaalada Gaalkacyo ku shiray. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya inay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ka dalbadeen inuu xaaladda dejiyo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uusan Puntland weerar ku ahayn? Maxay tahay shuruudda la sheegay inuu madaxweyne Deni ku xiray odayaashii dhaqanka, taasoo ah wuxuu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh waan u ogolahay inuu Gaalkacyo tago si nabada, laakiin madaxweynuhu ma abaabuli karo ciidan? Warkaas ayaa suuqa haysta. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Puntland madaxweynaheedu wuxuu taagan yahay leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh hadduu tagaayo Gaalkacyo waa inuusan halkaas abaabul ka samaynin, waa inuu si caadiya u tagaa, kadibna uu isaga tagaa. Wararkaas waxaa qoray qaar ka mida wariyaasha Soomaalida oo dabcan qoraya inuu madaxweyne Xasan Sheekh maanta looga ergeynayo Siciid Deni oo leeyahay war Siciid Deni madaxweyne Xasan Sheekh Gaalkacyo ma tegi karaa? Oo Siciid Denina leeyahay haye, odayga waa u ogolahay, laakiin waa inuu dhaqdhaqaaq ciidan uusan samaynin. Wararkaas ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa iyo khudbaddii xalay madaxweyne Qoorqoor uu jeediyey oo uu si weyn ugu taageeray madaxweyne Saciid Deni. Hadalladii uu sheegay Qoorqoor ee hadalhaynta dhaliyey iyadana qaybta dambe ayaan khudbaddii Qoorqoor barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Soo dhowaada akhyaarta qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Qodobadaas ayaanu barnaamijkeenna ku faaqidi doonaa. Xalay Puntland waxaa ka soo baxay war weyn xilli aad loo hadalhayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tegitaankiisii magaalada Dhuusamareeb, iyo ma tegi doonaa Gaalkacyo mise ma tegi doono dooda ahayd ay taagnayd. Puntland ayaa xalay soo riday gantaal siyaasadeed oo weyn, islamarkaana loo arko inuu yahay dhabarjab xooggan oo Villa Soomaaliya ku dhacay. Haddaba muxuu yahay? Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo hogaamiya ciidamada Danab ee fadhigoodu yahay xerada Ligle ee magaalada Garowe ayaa ugu dambeyn aqbalay in isaga iyo ciidamadiisa ay dib uga noqdaan, qayb uga noqdaan ciidamada difaaca ee Puntland, kadib wadahadal muddo dheer ah u socday isaga iyo sidoo kale maamulka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Tallaabadan waxaa loo arkaa inay tahay guushii ugu weyneyd ee uu Saciid Deni ka gaaray dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskan la gaaray ayaa waxaa leeyahay xalay, yacni waa la is aamini waayo, kitaab Qur-aan ayaa la isku dhaarsaday. Sawirada ka soo baxay shaashadda ayaad ka arki kartaan. Waxaa la leeyahay kulanku aaduu muhiim u ahaa. Waxaa goobjoog ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Jimcaale Jaamac Takar oo kasoo jeeda gobolka Nugaal ayaana imika wuxuu rabaa inuu Puntland dhinac uga biiro, iyadoo shuruudo adag la ishordhigay. Waxaa la isku raacaa leeyahay in Puntland ay diiwaan rasmi ah u samayso ciidamada Danab ee ku sugan Ligle, islamarkaana ciidamadaas ay ka mid noqdaan ciidanka difaaca ee Puntland, islamarkaana ay si joogto ah u bixiso mushaaraadkooda iyo xuquuqda kale ee ciidan ee ay leeyihiin. Taas beddelkeeda ciidamadan ayaa ka baxaya diiwaanka federaalka ah oo ay ku jireen muddadii ugu dambeysay, waxaana dib loogu celinayaa nidaamka iyo sidoo kale silsiladda taliska ciidamada difaaca ee Puntland.
Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa sidoo kale sii ahaanaya taliyaha ciidamada Danab kadib markii Puntland ay aqbashay in xilka aan wax laga bedelin. Ayaan hore waxaa soo baxday heshiiskii in la isku fahmi waaye kadib markii madaxweyne Deni uu dalbaday inuu Jimcaale Jaamac Takar ciidamadan Danab la yidhaahdo isaga dhanba uu isaga baxo, iyadoo la leeyahay Jimcaale Jaamac Takarow, ciidanka Danab faraha ka qaad, adigu odayaasha Puntland ee saraakiisha ah ka mid noqo ee howlgabka ah. Laakiin Jimcaale Jaamac Takar taas waa diiday. Taas ayaana keentay in wadahadaladii socday ay muddo dib u dhacaan. Heshiiskan oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ahaa mid aad u weyn, waxaa garwadeyn ka ahaa xubno uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland. Haddaba maxaa lagu heshiiyey? Sidee ayuuse heshiiska u dhacay? Puntland waxay sidoo kale hadda dib ula wareegtay ciidamo ka tirsanaa ciidamadii mushaarka ka qaadanayay dowladda federaalka. Deegaanka Kur Ilaalo la yidhaahdo ayaana dabcan ahaa meelaha Puntland ay markaa ciidamada kula wareegtay. Heshiiska Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa qayb ka ah tallaabooyin xiriir ah oo ay Puntland maalmihii lasoo dhaafay ku soo celinaysay ciidamo hore ugu biiray dowladda federaalka ah oo fariisimo ka samaystay qaybo ka mida Puntland. Ciidamada maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Kur Ilaalo ee degmada Rako Raaxo ee gobolka Karkaar, kuwaas oo horey ugu biiray dowladda federaalka ah, ayaa iyaguna aqbalay inay ka mid noqdaan ciidamada difaaca ee Puntland. Isafgaradkaas ayaana yimid kadib markii ay waanwaan yeesheen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Bari. Puntland ayaana sheegtay in ciidamadaasi lagu dari doono qaab dhismeedka rasmiga ah ee ciidankeeda, islamarkaana la marsiin doono diiwaangelinta, tababarka, dib u habaynta si loo waafajiyo nidaamka ciidamada. Heshiiskaasi ayaana wuxuu yahay mid hadda lasoo dhameeyey. Ciidamada BSF ee Carmo ayay sidoo kale Puntland la wareegtay. Puntland ayaana kulliyadda tababarka ee ciidamada booliiska ee Carmo ku xaraysay ciidamo horey uga tirsanaa PSF, kuwaas oo maamulka Puntland ay kula wareegtay ama ay la wareegtay xeradoodii ay ku lahaayeen magaalada Boosaaso. Ugu dambeyn, heshiiska Jimcaale Jaamac Takar ayaa ah guul weyn oo maamulka Puntland usoo hoyatay, iyadoo sidoo kale tallaabadan loo arko mid uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dhabarka uga jebiyey qorshihii Villa Soomaaliya. Dhanka kale, haddii aynu eegno magaalada Gaalkacyo, weli dooda ka taagan. Dooda ka taagan magaalada Gaalkacyona waxay salka ku haydaa: madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma tegi karaa Gaalkacyo mise ma tegi karo? Siyaasiyiin iyo rag ka soo jeeda Galmudug oo uu ugu horeeyo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo xubno ka tirsan xisbiga JSP waxay leeyihiin: madaxweyne Deni maxaa ka galay Gaalkacyo? Puntland qaybta ay leedahay maaha, qaybta kale ee Galmudug maxaa ka galay? Waryaan la isku soo xadgudbin. Hadallo noocaasa waxaa yidhi wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Dhanka kale, waxaa sidoo kale isagana maanta hadlay oo yani Siciid Deni wuxuu leeyahay, yani madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni isaga ayaaba kabihiisa ka cararay, ma ahan cid yani cid kale oo dagaal ku qaadaysa maba jirto uu leeyahay. Waxaa sidaasi leh Maxamed Cabdulqaadir oo ah xubin ka tirsan xisbiga JSP. Marka runtii hadda arrintii Jubba, yani Galmudug iyo sidoo kale Puntland, waxaa muuqata inay marmarka ka dambeysa sii cuslaanayso. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan maanta ilaa berri halka la yidhaahdo Xanaan Buure. Halkaas dad badan waxay isweydiinayaan: madaxweyne Xasan Sheekh maxay tahay qorshaha uu Xanaan Buure iminka u tegayo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba inuu halkaasi kusoo xiro tababar cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ciidanka Gorgor oo halkaasi tababar uu ugu socday muddooyinkii ugu dambeeyey. Ciidamo kumanaan ah oo markaa ciidanka xoogga dalka qayb ka ah oo tababar halkaasi uu uga socday ayaana ugu dambeyn tababarkoodii lasoo gabagabeynayaa. Madaxweynaha ayaana soo xarig jari doona munaasabad weyn oo Xanaan Buure imika lagu qabanqaabinayo in ay ka dhacdo. Ugu dambeyn, dhinaca kale haddii aynu eegno, maanta waxaa markiisii ugu horreysay fadhiga baarlamaanka shir guddoomiyey guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ay dadku u yaqaanaan madaxana furan waa guddoomiyaha golaha shacabka ee dhowaan la doortay, islamarkaana hogaamin doona inta baarlamaanka iminka ka dhiman haddii uusan xilkiisa wax iska bedelin, sidii uu Aadan Madoobaba u noqday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, isaguna uusan meel kale xil uga qaban. Wasiir Jaamac oo horay ama gudoomiye Jaamac oo horey loo dhihi jiray wasiir Jaamac, iminka waa guddoomiyihii baarlamaanka. Wuxuu sheegay inuu dalka ku jiro daruuf adag, islamarkaana looga baahan yahay baarlamaanka inay samata bixiyaan si wadajir ah.
Iyada oo markaa ay tahay in looga gudbo. Khudbad kooban ayuu maanta baarlamaanka u jeediyey gudoomiyaha Golaha Shacabka, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, maanta waxaa lasoo gabagabeeyey oo lagu dhawaaqay natiijada imtixaanka dugsiga sare ee dalka. Wasaaradda Waxbarashada ee dowladda Soomaaliya ayaana ku dhawaaqday natiijada imtixaanka, iyada oo sidoo kale markaa arday lagu magacaabo Maxamed Ciise uu kaalinta koowaad ku soo baxay ardaydii markaa imtixaankaasi ka qayb gashay. Waxaana Wasaaradda Waxbarashada ee dowladda Soomaaliya aada loogu ammaanay sida quruxda badan ee ay uga shaqaysay imtixaanaadka dalka. Waxaana imtixaanka markaa galay ku dhowaad 40,000 oo arday, waxaana sidoo kale imtixaanka la sheegay inay hareen ku dhowaad 2,800 oo arday ayaa imtixaanka isaga haray. Kaalinta koowaad waxaa u galay arday lagu magacaabo Maxamed Ciise Daahir Yuusuf oo kaalinta koowaad galay, wuxuuna dhigtaa dugsiga Howlwadaag ee gobolka Banaadir, isaga oo keenay buundo gaaraysa 94.14, waana sidoo kale ardayga kaalinta koowaad galay. Kaalinta labaad sidoo kale waxaa kusoo baxday gabar lagu magacaabo Farxiyo Faarax Cumar Cigaal oo iyaduna markaa Jubbaland kasoo jeeda ama dugsigeedu uu ku yaalo Jubbaland, 93.71 ayay keentay. Sidoo kale Aamine Khaalid Cabdalla ayaa kaalinta saddexaad gashay. Waana runtii arrin aad iyo aad u bogaadin mudan in gabdhihii Soomaaliyeed maanta kaalimihii labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaadba ay soo tiigsanayaan. Runtii waxbarashada waalidiinta inta badan waxay yidhaahdaan, yani waxbarashada gabadh, gabar waxbarashadeeda waxay ku dhammaataa, ay dhahaan, yani jikay ku dhammaataa. Laakiin runtii waalidiinta Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeeyey wax badan ayaa iska bedelayay, yani aragtida noocaas ah oo runtii ah aragti aad iyo aad u foolxun, in ardaydii wiilashii wax loo diro, waxbarasho loo diro, gabdhihiina guryaha lagu reebo. Runtii ma aha wax wanaagsan, sababtoo ah gabadhu waxay la mid tahay wiilka, xuquuqda uu wiilka leeyahay mid la mid ah ayay iyaduna leedahay. Marka runtii mahmaahdaasna waxay ahayd runtii mid qaldan gebi ahaanba, sababtoo ah qofkan wuxuu mari doono Ilaaha og, laakiin gabadha waxay xaq u leedahay wiilka intuu helo. Haddii waalidku uu awoodo in gabadha iyo wiilka uu waxbarasho wada geeyo, waxa wanaagsan. Gabadhuna wiilka kama liidato. Waxaaba la dhahaa gabdhaha ayaaba ka dadaal badan wax akhrinta, iyo marka la yidhaahdo gabdhaha ayaaba ka dadaal badan wiilasha. Hambalyo ayaan leenahay inta kusoo baxday imtixaanaadka runtii oo natiijada wanaagsan keentay. Inta dhacdayna waxaan leeyahay haniyo jebina, sanadada dambe ayaad idinkuna ka guul keeni doontaan. Ugu dambayntii, daawadayaal, khudbaddii xalay uu jeediyey Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa leeyahay xalay wuxuu si toosa ula saftay madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hortiisa ku ammaanay Puntland. Qoorqoor wuxuu yidhi: Gaalkacyo reer Puntland iyo reer Galmudugba waa wada degaan, si nabada ayayna ku wada joogi dooneen, ku wada joogi jireen, haddana ku wada joogayaan. Khilaafaadka siyaasiga ah ee meesha yaallana waxba kama bedelayo dadka dariska ah, walaalaha ah ee halkaasi ku nool. Khudbaddii xalay uu Qoorqoor jeediyey intii ugu saamaynta badneed, ugu kululayd ayaan muuqaalka idinkugu diyaariyey, iyada ayaana kusoo gabagabaynaynaa ee saaxiibayaal, daawasho wanaagsan.
Markii Xamar, Muqdisho ismaandhaafkii iyo cakirnaantigii ay sii dhaqaaqday oo ay khatar la galay, reer Galmudug door waxay qaateen ah in dib loogu soo laabto miiska wadahadalka laguna dhammeeyo arrimaha jira, taasoo ka soo baxday oo sabab u noqotay in doorashadii dalku galay loogu heshiiyo. Arrimihii kale oo khataraha keeni karay ama keeni karay inay si kale wax noqdaanna halkaasay ku baaqdeen. Reer Galmudug waxay runtii ku yihiin caan ku yihiin waayahan dambe inay Soomaalida arrimaheeda xal qayb ka qaataan. Inay halkaa ka socotana waa rajeynaya haddii ilaa yidhahdo. Ugu dambayn waxaan rabaa, madaxweyne, inaan idhaahdo halkan waxyaala badanna waa warar badanna hoostaa laii soo geliyey, caawana waa la xusee. Annaga hogaaminta iyo jacaylka aan u qabno dalkeenna iyo dadkeenna iyo waxaan ka soo marnay waxayna tusinaysaa inaad waxaad rabto hesho inaysan ahayn guushu ahayn, guushu ay tahay waxa dadkaaga iyo dalkaaga gaaraan. Haddaad adigu mansab helaysid ama wax kale helaysid, waxaasina ay dhibaato keeni karaan oo ama ay Galmudug u keeni karaan ama ay qaranka u keeni karaan, guush taasi guul baahna. Guul waxaa ah wixii aad ku badbaadiso ama aad ku qaadato go'aan Inaad danta gaarka ay gadaal marto, danta guudna ay soo hormarto. Taasna waxaan ku go'aansanay inaan si walba waxu jireen inaan taa qaadano. Uma aragno dadka Soomaaliyeedna waxaan u rabnaa inay runtii jadkaas oo kale la wada maro oo aan damacuna soo dheerayn, soo hormarin, ay soo hormarto mar walba danta caamka. Ku dhowaad 40 sano ayaan hadda waxaan kusii jirnaa waddo aan deg deg uga soo kaba weynay, kastoo hadda rajada iyo soo kabashadu ay fiican tahay. Waxaan leenahay Ilaahay idankiisa, aniga waxna waa qanacsanahay, waxna igama hadlaabin, waxna iga hadlaabi mayaan. Guushaydana waa reer Galmudug oo midaysan oo dowladnimadooda hore u socoto oo horumarkooda hore u socdo. Midda taas markaa intaas uga baxo, waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii ugu dambayn maamulka naga dambayn doona oo naga dambeeya halkaa inuu kasii wadi doono, ayaguna ay inta dhiman dhammaystiri doonaan, guushuna halkaa kasii socon doonta iyo midnimada iyo wadajirka. Talo iyo tilmaan iyo garab istaagna diyaar baan ola nahay intay nooga soo baxda insha Allah maalinteeda iyo waqtigeeda. Ayadana waxaan leenahay reer Galmudug meel la joogaba, sanad guurada annagoo uga faa'idaysanaya, gacmahaan isqabsanno, horena aan u soconno, gadaalna yaan la fiirin. Taasna sidaasaan leeyahay. Markii la yimaado adeegyada bulshada, runtii meel sare ayaa Ilaahay fadligii la soo gaaray. Maalintii madaxweyne xukuumaddani ay timi, ardada Galmudug heer kasta ay tihiin oo waxbarasho aadda waxay ahaayeen oo nagu nimi 22,000. Caawa inta systemka wasaaradda waxbarashada Galmudug ku jirtaa waa 156,000 oo arday. Baadiyaha fog ee meelaha fog fog waxaa la gaarsiiyey dad sida looda ogyahay waxbarashaa la gaarsiiyey, iskuullaa laga furay, meel walbaa la geeyey. Caafimaadka sidoo kale haddee baahi ma dhammaato, laakiin wax weyn baa laga qabtay oo runtii meelo dhibaato badan ka jirtay lagu dhibtoon jiray, gaar ahaan dadka nugul, dumarka iyo waayeeladu ay dhibaato badan kala kulmi jireen. Adeeg si kastaba sidii la rabay yuusan wada gaarsiisnaan, laakiin adeeg baa laga helaa caawa caafimaad. Magaalooyinka waaweynna de wax badan baa lagu soo kordhiyey runtii. Taasna waxay sidoo kale waddanku berigii hore biyuhu waa ku yaraayeen. Halkan dee gobolladan dhexe biyaha si sahlan dee loogama helo. Markii la kaftamay waxaa la yidhahdaa markii biilaan iyo xogaa la arko inuu reer Galmudug meelaha ay aadeen oo ay kala jiraan gar bay u leeyihiin. Biyihii madaxweyne waa wada soo saarnay, waa la soo saaray, beerahana hadda lagu fashaa biyihii. Marka waxa weye waa biyihiina sidii maaha oo wax badan baa laga qabtay. Intaas markaan adeegyada bulshada intii uun la taaban karay aan ka taabanno, madaxweyne, dagaalkii argagixisada lala galay reer Galmudug hormuud bay ka ahaayeen oo hogaaminaysay. Ilaahay fadligiis caawa deegaano ku dhowaad 20 sano ay haysteen argagixisadu oo dowladda federaalka iyo Galmudug oo iskaashanaya ay ka howlgaleen ayaa caawa xor ah oo u dabaaldegaya sanad guuradooda caawa oo damashaadaya caawa degmooyin iyo deegaano kale intaba. Taas oo runtii juhdi badan lagu baxshay ood og tihiin. Halkaan rabaa inaan ka xuso innaga xataa inna lagu sameeyey nafteeda lagugu yimi oo argagixisadu ay dhagantoodii xumeed isku dayeen. Aan rabaa halkaan caawa inaan laba si gaara u xuso laba mujaahid oo maalintaas laba wiil dhalinyaro ah oo go'aansaday madaxdii dadkii meeshaa joogay oo meeshaa cadowgu ay soo dhagartooda xuntaa ay la isticmaaleen ku sugnaa Inay ku bedelaan naftooda go'aansaday inaa idhaahdo shahaadadooda Allah u aqbalo, dadkii iyo ehelkoodiina bedel kheyr qaba iyo wanaagan dhammaan Allah siiyo. Runtii taasna waxay ahayd wiil weyn oo iyadana lagu tillaabsaday. Haddaan xuso, waxaan rajaynayaa haddeerna sida madaxweynuhu hadda ama dowladdu ay qorshaysay, iyadoo la iskaashanayo, inta yar oo iyagoo daciifay hadda oo hoos u dhacay oo dadka Soomaaliyeed ku baraarugeen dhagartoodii, inta yar oo ku hareenna in laga saari doono insha Allah. Taasna waa dhow rajo dhow aan filayno. Mudan madaxweyne, waxaa xusid mudan markii ay ismaandhaaf iyo khilaaf oo yimid xilligii adigoo aadan madaxweynaha aadan ahayn, reer Galmudug waxay dhigeen afar goglood oo ay Soomaalida khilaafkii doorashooyinka iyo arrimihii jiray inay ku xalliyaan ay afar goglood u dhigeen. Sidoo kale markii Xamar Muqdisho ismaandhaafkii iyo cakirnaantigii ay sii dhaqaaqday oo ay khatar la galay, reer Galmudug door waxay qaateen ah in dib loogu soo laabto miiska wadahadalka laguna dhammeeyo arrimaha jira, taasoo ka soo baxday oo sabab u noqotay in doorashadii dalku galay looga heshiiyo. Arrimihii kale oo khataraha keeni karay ama keeni karay inay si kale wax noqdaanna halkaasay ku baaqdeen. Reer Galmudug waxay runtii ay ku yihiin caan ku yihiin waayahan dambe inay Soomaalida arrimaheeda xal qayb ka qaataan, inay halkaa ka socotana waa rajeynaya haddii ilaa yidhahdo. Ugu dambayn waxaan rabaa, madaxweyne, inaan idhaahdo halkan waxyaala badanna waa warar badanna hoosta lii soo geliyey, caawana waa la xusee. Annaga hogaaminta iyo jacaylka aan u qabno dalkeenna iyo dadkeenna iyo waxaan ka soo marnay waxayna tusinaysaa inaad waxaad rabto hesho inaysan ahayn guushu ahayn, guushu ay tahay waxa dadkaaga iyo dalkaaga gaaraan. Haddaad adigu mansab helaysid ama wax kale helaysid, waxaasina ay dhibaato keeni karaan oo ama ay Galmudug u keeni karaan ama ay qaranka u keeni karaan, guush taasi guul baahna. Guul waxaa ah wixii aad ku badbaadiso ama aad ku qaadato go'aan inaad danta gaarka ay gadaal marto, danta guudna ay soo hormarto. Taasna waxaan ku go'aansannay inaan si walba wax u jireen inaan taa qaadano. Uma aragno dadka Soomaaliyeedna waxaan u rabnaa inay runtii jadkaas oo kale la wada maro oo aan damacuna soo dheerayna soo hormarin, ay soo hormarto mar walba danta caamkaa. Ku dhowaad 40 sano ayaan hadda waxaan kusii jirnaa waddo aan deg deg uga soo kaba weynay, kastoo hadda rajada iyo soo kabashadu ay fiican tahay. Waxaan leenahay Ilaahay idankiisa, aniga waxna waa qanacsanahay, waxna igama hadlaabin, waxna iga hadlaabi mayaan. Guushaydana waa reer Galmudug oo midaysan oo dowladnimadooda hore u socoto oo horumarkooda hore u socdo. Midda taas markaa intaas uga baxo, waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii ugu dambayn maamulka naga dambayn doona oo naga dambeeya halkaa inuu kasii wadi doono, ayaguna ay inta dhiman dhamaystiri doonaan, guushuna halkaa kasii socon doonta iyo midnimada iyo wadajirka. Talo iyo tilmaan iyo garab istaagna diyaar baan ola nahay intay nooga soo baxda insha Allah maalinteeda iyo waqtigeeda. Ayadana waxaan leenahay reer Galmudug meel la joogaba, sanad guurada annagoo uga faa'idaysanaya, gacmahaan isqabsanno, horena aan u soconno, gadaalna yaan la fiirin.